Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka ronna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu qaabilay safiirada dalalka Sweden iyo Norway ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray unuga xalka waara oo ka shaqeyn doona sidii xal looga heli lahaa arrimaha barakacayaasha iyo sidoo kale dhibaatooyinka lidka ku ah horumarka dalka Soomaaliya. Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Suudaan ee halkaasi wax ka barta ayaa waxa ay baqdin ay ka qabaan inay saameeyaan dibadbaxyada ka socda dalkaasi Suudaan. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee dalkaasi Suudaan ayaa xabsiga loo taxaabay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddii ka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qaabilay safiirada dalalka Sweden iyo Norway ee Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha wadamada Sweden iyo Norway u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa safiirada kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya, in dowladaha Sweden iyo Norway ay ka caawiyaan dadaalada cafinta deymaha dhaqaale iyo shaqo abuurka. Danjirayaasha Sweden iyo Norway u fadhiya Soomaaliya ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Kheyre in dowladahooda ay ka go-an tahay in Soomaaliya kala shaqeeyaan qorshaha dib u soo kabashada ee lagu xusay tubaha qaranka. Waxa ayna dhanka kale ammaaneen dib u habeynta ballaaran ee dowladaha ku wado xanaanka dowlad wanaagga, dhismaha hay-adaha dowladeed, dhaqaalaha iyo ciidanka. Dowladaha Sweden iyo Norway ayaa ka mid ah dalalka dadaalka badan ku bixiyey sidii Soomaaliya ay ugu soo kabsan lahaayeen qaranjabkii iyo burburkii sanooyinkii soo jiitamay. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada oo dhowr qodob laga soo saaray. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta shir guddoominaya kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay aqalka martida ee magaalada Kismaayo, iyadoona madaxweynaha uu halkaasi ku soo bandhigay ka warbixinta howlgalkii ay dhowaan ku dhawaaqday dowlad goboleedka Jubbaland oo in muddo ah madaxweynaha uu ku maqnaa deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey caleemasaarkii uu ka qayb galay madaxweynaha cusub ee Puntland ee ka dhacay magaalada Garowe iyo arrimihii khilaaf bixintii u dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale intuu soconayay waxaa lagu ansixiyey qaar ka mid ah xeerarkii hor yaallay golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana gabagabada kulanka warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen, waxaana uu sheegay.
Madaxweynaha ayaa warbixintii ugu horeysay golaha siiyey. Wuxuu madaxweynuhu howlgal ugu maqnaa degmada Afmadow oo howlgal ciidan iyo abaabul ugu jiray. Kadibna jaanis umuuna helin golaha uu u warbixiyo, wuxuu aaday shirkii caleemasaarkii madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland. Maanta ayuu labadii warbixinba siiyey, warbixintii dhinaca Afmadow iyo Dhobley, howlgalladii ciidanka ee uu waday iyo abaabulkii guud ayuu warbixin guud ka bixiyey. Bulshada deegaanadaasi oo iyaga laftigoodu uu kulamo kala gaargaara la yeeshay. Wuxuu warbixino badan ka bixiyey dagaalka gaarka ah ee marka la fiiriyo hadda aada moodo inuu Jubbaland gaar u yahay oo dowlad goboleedyadii kale iyo dowladdii federaalkiiba aynan kula jirin ee iyaga keliya uu haysto, oo maalin waliba ay dagaaladu dhacayaan furimada Jubbaland meelo badan oo kala duwan. Wuxuu aada iyo aada madaxweynuhu ugu mahadnaqay bulshadii reer Afmadow iyo reer Dhobley ee sida diiran u soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuxuu warbixin kale ka bixiyey caleemasaarkii madaxweyne Deni. Wuxuu aada ugu mahadceliyey bulshada reer Puntland soo dhoweyntii aada u qiimo badnayd ee ay sameeyeen.
Waxay ahayd buu yidhi mid ka duwan caleemasaaradii hore ee u soo arki jireen, mid aad iyo aad looga soo shaqeeyay ahayd, mid ay isku arkeen bay ahayd dad magac iyo maqaam sare ku lahaa dowladda Soomaaliya, horey oga soo qabtay jagooyin sarsare, madaxweynadii hore, prime ministeradii hore, guddoomiyaashii maxaa la yidhaha baarlamaanka, madax sare oo kala duwan, aqoon-yahan ayaa ka soo qayb gashay. Waana aad buu ugu mahadceliyey abaabulka wanaagsan ee ay Puntland ku samaysay arrinkaas. Aynaba ka dhacdayba iscafis guud oo ay dowladdii iyo maxaa la yidhahda dowlad goboleedyadu ay sameeyeen. Waxaa isna warbixin siiyey golaha wasiirada wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Cabdiraxmaan Dhiriq oo soo bandhigay mar hore u qaybiyey golaha wasiirada xeerkii siyaasadda jihaynta iskaashiga dowlad goboleedka, maxaa la yidhahda iskaashiga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waa xeerkii siyaasadda jihaynta iskaashiga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo triple B-ga loo yaqaano, iyo xeerka biyaha Jubbaland. Labada xeer ayuu muddo 3 wiig ka hore u qaybiyey golaha wasiirada, la soo akhriyey, maantana laga dooday, muddo dheer laga doodayey, lana ansixiyey, labadaba lagu ansixiyey cod buuxa oo golaha wasiiradu gacanta u taageen.
Gabagabadii kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa xilalkii loo kala wareejiyey wasiir Maxamed Axmed Cali oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, haatanna dhowaan loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee loo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland Maxamuud Cabdinuur. Waxaana ay wasiiradu sheegeen siday ugu faraxsan yihiin xilalka loo kala wareejiyey.
Maanta waxaan xilkii rabaa inaan ku wareejiyo wasiir ku-xigeenkii deegaankii dalxiiska hore aanu ahaa, wasiir ku-xigeenka cusub oo la soo magacaabay Maxamed Nuur Beexaani, haddii aan la idmo. Aad baanan u soo dhaweynayaa wasiir, waa ku soo dhaweynayaa xilka igala wareeg.
Waa mahadsan tahay
Wixii dukumentigaanay ku wada qoran yihiin saa u qabo, dukumentigaanay ku qoran yihiin wixii wasaaraddu iska lahayd, wasiir adna istaag, wixii ma taqaannaa sharci ahaa, wixii wasaaraddu soo qabatay, wasaaraddu meel ay ka soo bilowdo oo dhan halkaanay ku qoran yihiin.
wasiir, waa mahadsan tahay. Waan kugu hambalyaynayaa wasiirka aad noqotay oo wasaaradda ka dallacday oo wasiir u dallacday. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland oo xilka noo kala wareejinaya iyo wasiirada goobjoogga nooga ahay, wasiir ku-xigeenada. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, xilkaasna waa la wareegay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Munaasabada uu ku soo bandhigayey musharaxa madaxweynaha maamulka Jubbaland Injineer Cali Jaamac Xuseen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay warbixintana magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Munaasabadan uu ku soo bandhigayay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland sanada 2019-ka, Injineer Cali Jaamac Xuseen ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, haween, waxgarad, dhalinyaro iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin iyo haween munaasabada ka hadlay waxay soo dhoweeyeen musharaxnimada xilka madaxtinimo ee Jubbaland Injineer Cali Jaamac Xuseen.
Injineer Cali Jaamac Xuseen waa nin runtii shakhsiyaddiisa aad u karaamaysan tahay, sidoo kalena cadaaladana aada ugu fog yahay. Marka aad baa u soo dhaweyneynaa, waxaan ugu imaaday nin noocaas baa ku jiro inaan maanta ku taageero.
U arkaynaa ninka injineerka ah oo masna shiiqa caalimka ah inuu dadka hogaamin karaan u arkaynaa. Waxaan marka ka codsanaynaa see Jubbooyinka walaalahana inaan walaalayaalow ninkaas cadaaladda nugu soo rahaya aan garab gallo, soo dhoweyno cadaalad. Isagana waxaan kula dardaarmaynaa waxaa weeye Ilaahay baan qaldamin, qofka bulu'aadka waa qaldami karaa, laakiin waxaan qabaan inuu talada nin qaadanhayo yahay.
Cali Jaamac Xuseen wuxuu ka turjumayaa baahida taalla Jubbaland, loona baahan yahay in la helo murashax kaafin kara.
Mayba ku codsadaane walaalkana Injineer Cali Jaamac Xuseen lanki imaamninka nagada lahaa inu hogaamiyi lahay ino Ilaahay usaka dhaka waana dooradaana eed iyo eed aan dooradaana haddii una ena bulshada Soomaaliyeed. Mayba sii sheegane mudane injineer musharax, calaamadda adakii muuqata waa calaamadda islaamka. Bani aadamka mayba laka aamine shuruudda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadda mayba meelakaa muuqata lan diinle caqiidadiis faylan Diini iyo maadi lamadaba ka dhisi waaye aragnimo badanna haasibo eta.
Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlayna waxa uu sheegay in Jubbaland sanadkan ay u baahan tahay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Ujeeddada aan halkaan isugu nimidna ay tahay inaan danaynayno Jubbaland. Waa is ognahay Jubbaland in muddo ah oo aad u dheer aan dhihi karo ayay waxay ku waabariisatay cadaalad darro, sinaan la'aan, ismaamul la'aan. Nin kasta oo yimaadana wuxuu isku dayi jiray muquunin uu muquuniyo dadka meeshaa degan, ee ma ahayn codkooda mid inta lagu doortay, garashadooda lagu doortay, la aaminay, isagana Ilaahay si aaminsan oo si cadaalada ugu xaq sooro muusan noqon. Insha Allahu maanta waxaa halkan fadhiyo Cali, Injineer Cali Jaamac Xuseen, oo ah ninaan aad iyo aad u aqaano ilaa iyo yaraantiisa, dhallinyarnimadiisa aan aqaano, oo ah nin Ilaahay ka baqayo, dadkiisana u jecel wanaag, siduu asaga wanaag u jecel yahay wanaag la jecel wey dadkiisana weeyaan.
Ugu dambeyntii, murashaxa xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Injineer Cali Jaamac Xuseen oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada ee Jubbaland.
Ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimada. Inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Jubbaland ee la filayo doorashadiisu inay dhacdo bilaha inagu soo aadan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qorshe howleedkayga iyo khayrka aan reer Jubbaland u wado isagoo faahfaahsan dib baan ka sheegi doonaa. Waxaanse jeclahay inaan kulankiina qiimaha badan kaga faa'iidaysto anoo soo koobaya aragtidayda ku saabsan si guud dhibaatadeenna haddaan nahay reer Jubbaland, xalka iyo waddada loo marayo. Inteenaan reer Jubbaland baana, maxaa yeelay anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed saddexdaa gobol qoys iyo qabiil aan degin inaanu jirin. Percentage-ka iyo tirada iyo sida la isu dheeryahay maaha waxaan ka hadlayo, laakiin waxaan hubaa aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay deegaankaas, maadaama ka soo jeedo kana soo shaqeeyey, in ummadda Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Waana waxyaabaha wanaagga ah oo hadda xildhibaanka uu tirinayo qeybo badan oo ka mid ah oo ay gobollada kale kaga duwan yihiin saddexdaa gobol oo Jubbaland loo bixiyey.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu daahfuray unuga xalka waaraha oo ka shaqeyn doona sidii xal waara looga heli lahaa arrimaha barakacayaasha iyo arrimaha lidka ku ah horumarka dalka Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Shirkan oo ahaa mid lagu daahfurayay xafiiska waaxda barakacayaasha ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Wasiirka Gargaarka, Wasiirka Qorsheynta, Wasiirka Haweenka, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho, hay'adaha ka hadla arrimaha barakacayaasha. Waxaana shirka daahfurka looga hadlay xaaladda haysata dadka barakacayaasha, iyadoona lagu soo bandhigay qaar ka mid ah muuqaalada dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay haystaan. Wasiirka Gargaarka Xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in dadka barakacayaasha ay muhiim tahay in xuquuqdooda la ilaaliyo, isagoona intaa ku daray in xalka waara ee barakacayaasha aanan lagu koobin gobolka Banaadir oo kaliya.
Banaadir wuxuu noqon doonaa xal waara looga helay waddanka dhan laga markas aniga wasaaraddeeda waxay garab taagan tahay gobolka Banaadir, aan ula shaqayn doono si dhab ah, sababtaa waxaan waxna wada quseeya waay. Waxaana kaloo madaxda kale oo dowladda waxaan ku casumayaa inay meelahaas ay soo booqdaan isoo kana xaaladda dhabta ah. Marka ninka barakaca inuu xuquuqdiisa markasta la ilaaliyo, in 4ta sano suu sheegay guddoomiyaha in xal waara looga helo dadkan dhibka laga bixiyo. Dadkan dad shaqaysan jiri, Maaha dad dalxiis u yimid inay soo degaan gobolka Banaadir, waa dad dhib ka soo cararay, waa dad dagaal ka soo orday. Hala soo dhawaanay integration marka dadkan waxaa ka soo bixi kara dad oo maxaa la yidhahdaa beri noqon doono dadka waddanka u talan lahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in ay diyaariyeen siyaasadda barakacayaasha, maantana ay ku guuleysteen furitaanka xafiiskan. Waxa uuna intaa ku daray in qorshaha uu yahay dadka barakacayaasha 4 sano gudahood in ay ka baxaan barakaca oo ay noqdaan dad guryo leh.
Waxaan ku faraxsannahay inaan daahfurnay xafiiskii u qaabilsanaa arrimaha barakacayaasha oo sidii xal waara loogu heli lahaa. Muddo ayaan soo wadnay qorshaha sidii barakacayaasha xal waara loogu heli lahaa. Waxaan diyaarinay siyaasaddii iyo qorshayaashii. Haddana maanta waxaan soo bandhignay xafiiskii howlahaas fulin lahaa. Annaga qorshaheennu wuxuu yahay ama aragtideenna fog in 4 sano gudihiisa qof kastoo barakaca uu barakaci ka baxo, uu noqdo qof hooy leh, qof dhammaan xuquuqdii bini'aadanimo hela.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo furay xafiiska xal waara loogu helayo dadka barakacayaasha ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in tirada dadka barakacayaasha ee gudaha dalka ku barakacay ay aad u badan yihiin, isagoona intaa ku daray in muhiimad gaar ah ay xukuumadda u leedahay dadka barakacayaasha.
Waaxdan muhiimka ah oo ay shaqadoodu noqon doonto sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatada barakacayaasha. Shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogaba waxa uu waaye arag u yahay in qof kasta oo Soomaali ahi, anigana igu dar, oo uu barakaco soo maray. 2.6 milyan oo Soomaaliyeed ayaa la aqoonsan yahay in ay yihiin barakacayaal dalka gudihiisa ku barakacay. 1 milyan iyo wax la jira waa qaxoonti Soomaaliyeed, ama dibadaha ku maqnaadaan oo qaxoonti waddamada jaarka iyo wixii ka tallowsanba ha ahaadaan, ama qaarkood ha soo noqdaanba. 500 oo ka mid ah oo kun waxay barakacayaal ku yihiin, haddaysan ka badnaynba, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Qurbajoogaha maantu waa barakacihii shalay, waa qaxoontigii shalay. Jinsiyad kasta ha haysto, Kanadiyan ha ahaado, Jarmal ha ahaado, Talyaani ha ahaado, Faransiis ha ahaado, Yuruban kale ha ahaado.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku sugan dad barakacayaal ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka iyo gudaha gobolka Banaadir, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ee dadkaasi ka cabanayeen in ay haysato xaalad dhanka nolosha ah. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada booliiska ayaa degmada Afgooye waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagu soo qaqabtay dad kadib markii xalay magaaladaasi lagu dilay nabadoon. Wariyahayaga magaalada Afgooye inooga soo warama Xasan Salaad Saxaafi ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Taliska ciidanka booliska degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgal ay ciidamada booliska degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi oo lagu soo qabqabtay qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka booliska degmada Afgoye Cabdilqaadir Cismaan Mursal Nunow ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkan iyo asbaabihii ka dambeeyey inay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ay sameeyaan howlgalkan xilli ay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii aynu kasoo gudubnay ay ka jireen xaalado amni daro midii ugu xumeed.
Howlgallo aad iyo aad u baaxad weyn ciidamada xalay ilaa sheega hadda waqtigan kula hadlayno waxay ku sugan yihiin magaalada afarta koono laga soo galo waddooyinka qeybeeda kala duwan oo kala baxsan. Howlgallo ballaaran bay ku wadaan. Waad u aragtaan dadka ay ku soo qabteen, dad ku dhawaad 200 iyo wax la jiraan soo qabtay. Ilaa haddartana way ku maqan yihiin, shaqadina way socotaa, baaristii baa hadda socota, waad ujeedaan. Wixii baaristii ka soo baxo dee ayaan dib uga soo sheegi doonaa. Wixii lagu helo ii sheegay sharci darro lagu arkona waa la gudbinayaa, maxkamaddaa loo gudbinayaa. Wixii dembi lagu waayana dee sharci xorriyaddooda la siinaya. Howlgallada maanta keliya maahan, mar walba waa sii socdaan, iyadii oo la sii ballaariyey waaye, laakiin maanta keliya maaha, waxay sii socdaan mar walba.
Sidoo kale Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Mahdi ayaa waxa uu sheegay in ay howlgalladani noqon doonaan kuwa sii socda ilaa inta laga xaqiijiyo xaaladda amni ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada sida aa ujeedaan waa sida aa hadda ka arkaysaan ciidamada booliska qaybta saldhigga daraawiishta 24 saac sida indhihiina aa ku haysaan ay u shaqeeyaan. Wax cudura oo ka dhex jira shacabkii ayagana ma jirto. Nidaamkii loogu talagalay shaqada ku socotaa. Dhimashada dadkana Ilaahay wuxuu qoraa aa dhinto. Qofka hadday saacaddiisa dhammaato waa dhimanayaa, annagana waa dhimanaynaa. Laakiin sabab ma noqon karto hebel maxaa loo dilay, hebel cimrigiisaa dhammaaday, rabbigii uumaana aa oofsaday. Balse ciidanka dadaalka ay ku jiraan ma aha dadaal hadda inta aan ku koobi karno. Ciidamada waa kuwa magaalada afarteeda koona difaacyada uga jira, waa kuwa ku dhinta, waa kuwa ku dhaawacma, waa kuwa dhiigooda aan ku jiifno. Dowladnimadan calanka uu dhiigooda ku taagan yahay. Qaybta daraawiishta saldhigga booliska aaday ugu mahadsan yihiin. Weliba haddii dowladda codkaygaas uu gaaro, waxaan jeclahay in la dallacsiiyo, dallacaaday mudan yihiin.
Howlgalkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli habeennimadii xalay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay Allaha u naxariistay Nabadoon Xayeysi, kaasi oo ka mid ahaa ergadii soo xushay qaybo ka mid a maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Suudaan ayaa waxa ay cabsi ay ka qabaan inay saameeyaan dibadbaxyada ka socda dalkaasi, taasi oo laga yaabo inay saameyso arrimaha waxbarashada ee dalkaasi Suudaan. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo wax ka badan hal bil ay dalka Suudaan ka taagan tahay rabshado kala duwan ayaa xilligan qaar ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala dalka Suudaan waxa ay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalkaasi ka dalbanayaan in loo ogolaado dibadbaxyo dheeraad ah, kuwaasi oo ka dhana siyaasadda madaxweynaha dalkaasi Cumar Xasan al-Bashiir. Waxaana xilligan cabsi ay soo wajahday ardayda kala duwan ee ajaaniibta ah, kuwaasi oo wax ka barta dalka Suudaan, maadaama laga yaabo in markaasi dhibaatada haddii ay sii socoto ay saameyn ku yeelato goobaha waxbarashada. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano arrimahaasi ayaa waxaan si toosa ula xiriirnay Cabaas Maxamed Nuur oo ah saxafi madax bannaan oo degan caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, wuxuuna warbixin kooban naga siinayaa xaaladda guud ee magaalada Khartuum iyo saameynta ay ku yeelan karto ardayda haddii goobaha waxbarasho ay istaagaan.
Waad mahadsan tahay Cabdiqaadir Fiidka, adig iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Somali Cable meel walbo ay joogaan. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka warheysa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Suudaan oo maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub sii yeelanaysa. Saa la socono, muddo ku dhow bil iyo xoogaa ayaa qalalaase ay ka jireen dalkan, heer waxbarashadii ay saameysay, isu socodkii gaadiidka dadweynaha, maciishadii, dhinac walbaba ay ka saameysay qalalaasooyinkaas intii ay socdeen. Waxaa jira inuu hakad ku yimid goobihii waxbarashada oo iskuuladii iyo jaamacadihii ah oo muddo bil xirnaa ku dhowaad, balse markii dambe dib ayaa laga furay, badankoodana hadeertaan waa ay shaqeeyaan. Xilliyada qaar oo kala duwan jaamacadaha aawadood qaarkood imtixaana ayay wadaan ardaydooda, halka kuwo kalena daraasadu ay toos u socoto. Waxaa jira, ma la dhihi karo dhammaan macalimiinta wax ka barta ama barayaasha dalka Suudaan say u dhan yihiin, ma ahan waxa talada soo gudbiyey, waa qaar ka mid ah ayaa waxay la shireen madaxda wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Suudaan, iyagoo ka dalbaday fikir ahaan oo usoo jeediyey in daraasadda jaamacadaha hakad la geliyey muddo sanad ah si ah dalka uu dego, qalalaasaan uu imika ku jirana xoogaa yar ay hoos u dhacdo. Balse lama oga wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Suudaan qaabka ay taladaasi ay go-aan uga gaari doonto, halka ay cabashooyin fara badan ay ka imaanayaan ajaaniibta kala duwan ee wax ku barta dalkan, maadaama haddii muddo sanada dib loo ay soo gaaraysa ama saameyn gooni ah ay ku yeelanayso.
Waa tahay Cabaas, dabcan saxafi madax bannaan oo caasimadii deganna waa tahay oo wax badan xogogaal ayaad u tahay. Bal ka waran ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata caasimadda Suudaan ee Khartuum xilligan, bal maxay dareemayaan rabshadaha socdase saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa?
Haddii la dhaqangeliyo, inkastoo aan malaynayo inay adkaan doonto in muddo sanad ah hakad daraasadda la geliyo oo la tixgeliyo codsiyada kala duwan oo qaar ka mid ah barayaashu jaamacadaha dalka Suudaan ay soo jeediyeen, Waxay noqonaysaa dhibka ugu badan iyo walbahaarka soo wajahaya ardayga ajnabiga ah, Soomaalina ay ka mid tahayba, inay noqonayso in waqtigii uu ku talagalay inuu jaamacaddii ku qaato ama uu ku dhammeeyo ay kusii siyaadayso waqti kale oo qorshuhu aanu marka hore uu ku jirin. Waana dhibaatooyin ugu badan oo ay soo wajihi karto ajaanibta idil, si gaar ahaan Soomaalida. Waxaanu ka warhaynaa in tiro ku dhow ilaa iyo 6000 haddaysanba ka badnayn ay wax ku bartaan dalka Suudaan oo Soomaali ah, ayna wax ka bartaan gobolada dalka iyo weliba caasimadda. Waxaa jirta jaamacado markii rabshaduhu ay socdeen oo muddo sanada, muddo bilaa markii la xiray kadib haddana dib loo furay, qaarkood dib u furistaasina ay saameyn ku yeelatay oo waxbarashadii ay sii wadi waayeen ardaydooda, ay dhibaatooyin fara badan iyo mudaharaad ay ka dhex sameeyeen, isla markiina mar kale amar ay soo saareen dib u xireen. Marka laakiin jawigu sida guud ee dalka waa uu hagaagsan yahay, wax dhib ay kama jiro. Dibadbaxayaashu waxyaabihii ugu cabanayeen oo ugu badnaa ay ka cabanayeen aan dhehe waa la xaliyey, oo ay ka mid tahay maciishadii oo sare u kac uu ku yimid oo la xaliyey, baasiinkii oo sidoo kale dowladdu ay go'aan ka gaartay, islamarkaana awal saf loo geli jiray haddeertaan ay xakamaysay in safkana laga yareeyana ay awood u yeelatay. Lacagtii dalkan oo iyada laftirkeeda sii lumaysa, qiimo ahaana hoos usii dhacaysa, waxay dowladdu ballan qaaday in qiimaheedii lasoo celin doono, miisaaniyadda sanadkana kor loo qaadi doono, baarlamaankana ay hor taallo ayna ansixin doonaan. Sidoo kale madaxda dalka ugu sarreysa talada haya oo ugu horreeyay madaxweynaha dalka Suudaan Albashiir Cumar Xasan Axmed Albashiir waxa uu sheegay in qalalaasaha ama dibadbaxayaasha dadka sameynaya marka hore ee xaq u lahaayeen inay ka caawdaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda asaasigu waayo oo dowladdu ay meelaha qaar ay og tahay laftirkeeda inay ka gaabisay, balse ay hagaajin doonto. Wuxuuse dhanka kale xaqiijiyey inay jiraan mucaarad kaga faa'iideysanaya waxyaabahaasi inay siyaasadeeyaan, ugana digay kuwa siyaasadeynaya qalalaasooyinka noocaasna dalkii madaxa la gelinaya inay ka waantoobaan.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, telefishinka Somali Cable.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen qaabka ay u arkaan warbixin dhowaan soo baxday, taasi oo sheegaysa in Soomaaliya kaalimaha hore ay ka gashay arrimaha musuq maasuqa ee dunida. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobaya.
Hay-adda hufnaanta adduunka ee magaceeda loo yaqaano International Transparency ayaa dhowaan daabacday warbixinta sanadlaha ah, taas oo ay kusoo bandhigtay wadamada uu musuqu hareeyey iyo kuwa la dagaalamay islamarkaana kaalmo hore ka galay la dagaalanka musuq maasuqa. Hay-addani oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka, inta badanna ka shaqeysa arrimaha musuqa, ayaa soo saartay liiska wadamada uu musuqu la degay, waxaana ka mid ah wadamada musuqa uu la degay Soomaaliya, sida warbixinta lagu xusay. Soomaaliya ayaa liiska ka gashay wadanka ugu hooseeya. Iyo haddaba bulshada Soomaaliyeed sidee ayay u arkaan arrinkan?
Dowladda Soomaaliya way dadaashay, way dadaashay. Maalinkii Carta iyo hadda inta ka dhexaysa dowlad Soomaaliyeed baa jirtay. Tii ugu hufnaanta badneed oo ugu hagaagga badneed baan hadda joognaa. 20 sana oon dowlad kumeelgaar iyo kumeelgaar ka bax aan joogna, tii ugu hufneed oo ugu hagaaganeed ayaan joognaa. Intii ka horraysay oo dhan sidaan waan ka hoosaynay. Middaan tii ku xigtay eber baan taagneen. Tanuna waxaan isleenahay waxbaa idiin yabyabmay oo waxbaa idiin hagaagay oo waxbaa idiin hagaagay oo idiin hallowgii baad ka baxaysaan. In yar inay naga dhiman tahan aaminsannahay. Way soo toostay dowladda, wax yar oo tootoosinahoo burcadyo ay dhinacyahan ugu dheggan yihiin, burcadyadana waan ka saaraynaa insha Allahu, Ilaahay idinkiisa. Waa hagaagtay, wax yar baa noo dhimay. Hay-adda hufnaanta adduunka ee musuqa aad noogu sheegtay, waa laga yaabaa musuq ma lihin, ma lihin, laakiin 20 sana halkii ugu rooneed baan hadda taagannaha.
Wax walbana waxaan u jeednaa inaysan meeshiisi ku habboonayd lala aadayn. Waxyaalo badan oo badan badan oo tiro badan yaan ka naxnaa hadba aragnaa. Marka hala yaabinina adduunku hadduu naga sheegay, annagiyo joognaaba ka naxsanay. Intaadaasaan joognaa, meel aan shaqo u doonano iyo meel aan wax ka doonano ma naqaan. Meel walba waxaa lagu leeyahay yaad ku leedahay, yaad ku leedahay. Haddii la yidhaahdo, anugu waxaan ahay guddoomiyaha ururka sawirada ummadda Soomaaliya, 46,000 oo sawir baan nahay. Hal in nagama shaaxeeyo, anaana ugu xoog yar adii jeedaan. Anka xamaali kama heli karno, sababtoo ay tahay wasiir ma lihin, xildhibaan fiican ma lihin, waxaan nahay dad iska dhooban meel.
Waxaan nahay dad marka haddii maalin walba la rabo been in lakaga farxiyo. Marka annagaa u jeednay, dadka kale maxaa ka warsanaysaan? Annagayaaba taagane.
Soomaalidu waxay tiraa mataqaanaa amuurto alif ka raba, amuurto alif ka wara albaqara kama doontaa la yidhi. Way jirtaa musuq maasuq, wuu jiraa, waana badan yahay weliba. Run la sheega waana dowladdu waa la dagaashay, laakiin waxba waa ka qaboweysay. Soomaali waxay ku maamaadaan faradu falna wax duugaa la yidhi, faradu falna wax duugaa la yidhi. Ninku markuu asagu nadiif yahay waxba ma xali karo. Markuu asagu nadiif markuusan ahayn wax ma xali karo. Way fahamtaa maleeqa.
Aad iyo aad.
Ninku markuusan nadiif wax ma xali karo. Marka Soomaaliya markay wax xalinayso nadiif iyadoo iska dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma arrintan oo warbixinta ah sanad walba way soo baxdaa, laakiin sanadkan waxay kaga duwneed dowladda Soomaaliya dadaalay sheegatay.
Ya.
Sanad walba warbixinta noocan way soo baxdaa, laakiin sanadkan waxay kaga duwneed dowladda Soomaaliya oo dadaalo fara badan sheegatay. Marka labadii arrin oo isku soo aaday, waxaa la dhihi karaa 90% waa warbixinta macquulgal.
Waa dowladdu wax waa qabata, wax weyn waa qabata, laakiin meeji la rabo ma gaarin.
Maya, in hadda xaaladdu eber ka hooseyso nolosha iyadaanba ka dareemayna. Maaha midaan anugu markhaati weydiinayno iyo analysis iyo transparency iyo maaha. Nolosha iyo hortayadayba taallaaba. Duruufta geerideedu horteenay taallaa. Waa kaa. Marka waa eber bayba ka hooseysaa, wax walbaaba eber ka hooseeya. Xataa waa unplanation, waa qaran qorshe lahayn, waa qaran hadaf iyo halkudhig lahayn, waa qaran minhaj lahayn, meel wuxuu wadana lama yaqaan. Ilaa iyo haddana wax la fahmi karo waxaaba jiray loo warisku qabiil iyo qabiil bay ahayn, nin walba tuuluu qabsanayay, isbaaradu qaadanaya, dadkana qayilaadooda la cunayay, wax dibad uga baxeeyey, wax saameyn lama, dalkuna waa dhaqnaa, khayraadkuna wuxuu ah midaan la taaban. Marka waxaan ba oran karaa qabqablayaashii noloshii lasoo maraa tan ka fiicneed 95%. Tani mid la xusi karaba maaha, waa black darkness wey. Mid la xusi kara maaha.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay warbixintan waa 90% way saxan tahay.
Haa, way asiibeen, way asiibeen, haa, janta bar janta waa asiibeen, haa.
Arrintani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay la dagaalamayso musuqmaasuqa, islamarkaana howsha la dagaalanka musuqmaasuqa waqtigani dowladda ay faraha kula jirto. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Xamar.
Warka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynina waxaa ka mid ah ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Ummah ee dalka Suudaan ayaa xabsiga loo taxaabay. Wararka ka soo baxaya dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan ilaamaha ammaanka dalkaasi ay xabsiga u taxaabeen gabadha garabka mucaaradka ee Sidiiq Almahdi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku waramaysaa in maalintii shalay ahayd ay laba gaadiid oo ka mid ah kuwa booliiska dalkaasi ay gurigeeda ka soo wateen Maryan Sidiiq Almahdi. Maryan ayaa ah ku-xigeenka madaxa xisbiga Ummah oo uu hogaamiyaha ka yahay aabaheed Sidiiq Almahdi. Sidiiq Almahdi ayaa ra-iisul wasaare horey uga soo noqday dalkaasi, waxa uuna toddobaadyadii lasoo dhaafay taageerayay dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha iyo talada dalka Suudaan ee Cumar Xasan Al Bashiir. Xadhigga gabadhan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan ay ka socdeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha iyo talada dalka Suudaan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaadhaystidiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.